Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Sheekh Mukhtaar Roobow oo loo ogolaaday in la booqdo iyo dad ehella ah oo gurigiisa ku booqday. Haddaba waa sidee xaaladda Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kala hadlay arrimaha ku aadan dhallinyaradii loo qaaday waddanka Eritrea, maadaama uu doonayo in dhallinyaradaasi waddanka dib loogu soo celiyo. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Jubbaland oo codsi yaab leh u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horeynee daawadayaal, Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ku dhowaad 4 sano u xirnaa dowladdii Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay loo ogolaaday inay soo booqdaan xubno ka tirsan qoyskiisa iyo asxaabtiisa siyaasadeed. Dadka u tegay Sheekh Mukhtaar Roobow waxaa ka mid ah siyaasiga la yidhaahdo Yuusuf Xasan Mursal oo ka tirsan xisbiga Mukhtaar Roobow ee Amniga iyo Cadaaladda. Yuusuf Xasan ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Roobow ay iminka fiican tahay, islamarkaasina rajo badan ay ka qabaan in dhowaan la soo daayo. Sidoo kale waxa uu sheegay inay xaqiijiyeen in Sheekh Mukhtaar uu jaamacad dhigto, balse waxa uu tilmaamay in markii ay u kuurgaleen noloshiisa uusan u muuqan nin $7,000 ay ku baxdo bil kasta, sida hore ay u shaacisay hay-adda NISA oo gacanta ku hayso. Dhanka kale, sida xogaha aanu ku helayno, waxaa cadaadiskii saarnaa NISA ay ku khafiifisay Sheekh Mukhtaar Roobow in lala kulmo kadib markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana loo ogolaaday telefoon iyo in eheladiisa ay soo booqan karaan. Xasan Sheekh ayaa horey u ballan qaaday in xabsiga uu ka soo daynayo Sheekh Mukhtaar Roobow oo arrimo siyaasadeed ugu xirnaa nidaamkii Farmaajo. Dhammaadkii sanadkii 2018-kii ayaa Mukhtaar Roobow laga soo qabtay magaalada Baydhabo, xilligaasina waxa uu ahaa musharax u tartamayay xilka madaxweynaha ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markiisii saddexaad shalayto tegay madaxtooyada Soomaaliya ayaa kulan la qaatay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Janalkeenna ayaa waxay u sheegeen xubno ka tirsan Villa Soomaaliya in kulankii shalayto ay wada qaateen Xasan Sheekh iyo Farmaajo diiradda lagu saaray arrimo xasaasi ah oo dalka ka dhacay intii xukunka uu joogay Farmaajo. Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu Farmaajo hordhigay weydiimo ku aadan hanaanka ay ku maqan yihiin dhallinyaradii la sheegay in tababarka lagu qaaday dalka Eritrea xilligii lagu heshiiyey in dalka lagu soo celiyo iyo dukumentiyada heshiiska lagu qaaday. Sidoo kale arrimaha xasaasiga ee Xasan Sheekh uu shalayto Farmaajo kala hadlay waxaa ka mid ah sida laga yeelayo dembiyadii dalka ka dhacay iyo qaabka loola xisaabtami karo dadka ku eedaysan. Ilaha xogtaan aanu ku helnay ma xusin heshiis ay isla meel dhigeen Farmaajo iyo Xasan Sheekh oo lagu wado maalinta berri oo Isniin ah in xukunka ay isku wareejiyaan. Xasan Sheekh ayaa hore u ballan qaaday in dalka uu si deg dega ugu soo celin doono dhallinyaradaasi ku maqan waddanka Eritrea haddii loo doorto xukunka, waxaana durba waalidiinta Soomaaliyeed ka soo yeeray codsiyo Xasan Sheekh loogu dalbanayo inuu fuliyo ballanqaadkaasi oo wiilashoodii dalka uu ku soo celiyo. Sanadkii 2019-kii ayaa dhallinyaradaasi oo laga soo ururiyey dhammaan gobollada dalka waxaa laysugu keenay Muqdisho oo diyaarado laga daabulay, waxaana la sheegay in tababar loogu geeyey dalka Eritrea. Tirada dhallinyaradan ayaa waxaa lagu qiyaasay 7,000 oo dhallinyaro ah.
Waxaana lagu siray in tababar iyo shaqo ciidan loo geynayo dalka Qatar, balse waxaa la geeyey Eritrea. Ilaa haddana lama yaqaano xaaladda ay ku sugan yihiin. Dhinaca kale, waxaa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ka soconaysaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee madaxweynaha xilka kasii degayo, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilka uu ugu wareejin doono Madaxweyne Xasan Sheekh. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa ka qaybgeli doonaa labada madaxweyne ee xilka isku wareejinayo, guddoonka labada aqal, taliyaasha, xildhibaanada iyo weliba golaha wasiirada iyo marti sharaf kale. Afhayeenka warfaafinta madaxtooyada, Cabdirashiid Xaashi, ayaa sheegay in munaasabadda xilwareejinta ay ka wada shaqayn doonaan guddi isku dhaf ah oo ka kala socdo dhanka Farmaajo iyo dhanka Xasan Sheekh. Sidoo kale afhayeenka waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray inay jiri doonto munaasabad weyn oo lagu caleemo saarayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ay ka qaybgeli doonaan wufuud iyo martisharaf caalami ah. Maalinta berri oo Isniin ah ayaa la filayaa in barxadda madaxtooyada munaasabadda ka dhacayso uu xilka kula wareego madaxweynaha cusub, Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambayntiina, daawadayaal, madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, ayaa madaxweynaha Soomaaliya usoo joodiyey codsi yaab leh oo ku saabsan guddiyada doorashada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee qabtay doorashooyinkii dalka ka dhacay. Axmed Madoobe ayaa si weyn u ammaanay doorkii guddiga doorashada uu ka qaatay doorashadii Soomaaliya oo soo jiitamaysay wax ku dhow 2 sano, balse lasoo gebagabeeyey 15-kii Mey markii la doortay Xasan Sheekh. Axmed Madoobe ayaa ugu baaqay madaxweynaha in uu abaal mariyo guddiyadaasi, islamarkaasina guddoomiyaha guddiga iyo xubnaha kale laga qaybgeliyo dowladda cusub ee lasoo dhisi doono. Axmed Madoobe ayaa si gaara u dalbaday in xubnahaasi sida guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiyada doorashada laga dhigo safiiro iyo sidoo kalena loo dhiibo shaqooyinka ay qaban karaan oo aan la hilmaamin. Dadka qaar ayaa codsiga Axmed Madoobe u arkaa inuu abaal u gudayo guddiga doorashada oo ka caawiyey in ay u sharciyeeyaan xubnihii lagu soo doortay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Ceelwaaq. Guddiga doorashada ayaa go'aamiyey in doorashada kuraasta Gedo ee taallay Garbahaarey loo weeciyo Ceelwaaqa oo gacanta ugu jirto Axmed Madoobe, taasi oo ka saaciday inuu halkaasi ka soo saaro xildhibaano taabacsan, meeshana uu ka saaro iskudaygii madaxweyne Farmaajo. Xildhibaanada Ceelwaaq ayaa waxaa kadib muran geliyey xubno kale oo sheegtay xildhibaano oo laga soo doortay Garbahaarey, balse waxaa saaciday guddiga doorashada oo shahaado siiyey xubnihii Ceelwaaq, kadibna albaabka ka xirtay xubnihii Garbahaarey. Codsiga Axmed Madoobe ayaa qayb ka ahaa khudbaddii uu kaga hadlay isbeddelkii dalka ka dhacay iyo xaaladda gobolka Gedo. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.